Saalix markii uu dhinto banow way dhisi jireen calaa qabrihi qabrigiisa masjidan masaajid bay ku dhisi jireen, masaajid bay ku dhisi jireen. Hadda iyagu markaa masaajidooda waxay ahaan jirtay kaniisadaha la dhihi jiray iyo biicda ayaa la dhihi jiray, maarata kaniisad ayaa la dhihi jiray. Hadda masaajidka waxaa lagu wadaa meeshii maxal cibaadadii ayaa laga wadaa, meel oo maxal cibaado ah ayay ka dhisan jireen. Hebel baa dhintay, ha masaajid baan udhisaynaa, ha masaajid baan udhisaynaa. Xagee ku dhisaynaa? Qabrigiisa korkiisa ama agtiisaan ugu dhisaynaa. Oo maxaad ugada leedihin? Waa lagu tukan. Oo maxaa loogu tukani? Dee muxuu ahaa, so isaga la caabudi maayo, isaga caabudi. Marka arrintaas muxuu yihi markaa nabigu sala allahu alayh wasalam, ulaaika kuwaas idaa maata markuu dhintay fiihi dhexooda alrajulu saalixu rajulka wanaagsan banow way dhisaya calaa qabri qabrigiisa masjidan masaajid bay ku dhisayeen. Uma sawaruu way ku sawiri jireen fiihi isaga tilka suwar, suurada iyada ah ayay ku sawiri jireen. Suuradu waa tee? Qofka laftiisii suuradiisii bay ku sawiri jireen, oo qofkii muuqaalkiisii iyo suuradiisii wax u eg ayay maaragtay sawiri jireen. Markaasay meesha dhigi jireen oo masaajidka dhex dhigi jireen. Ama tilka suwar waxaa laga wadaa macnaha suwartaa kale ee faraha badan ee meesha taalla ayay dhigdhigi jireen, oo masaajidka markay dhisaan iyo maarata kaniisadii ayay keeni jireen, maarata sawirooyin kale ay keeni jireen markaas si ay ugu xusuustaan Sheekh hebel maarata fiicnaantiisii iyo wanaaggii uu samayn jiray iyo wixii. Laakiin maxay isu bedeshay? De in la caabudo. Marka dadkaas ayaga ma ficil wanaagsan bay sameeyeen mise ma aynan samaynin? Waaga xadiidka uma sawaruu waxay ku sawireen fiihi tilka suwar. Ulaa'ika kuwaasi shiraaru lkhalqi, khalqiga kuwa ugu shar badan weeye cinda Allahi alla agtiisa. Kuwa ku dhisahaya qubuurta dhexdeeda masaajida ku dhisahayaayo waa kuwa Ilaahay khalqigiisa ugu shar badan maalinta qiyaamada markii la tago, kuwa ugu shar badan wey. Leanna shirki bay ku dhaceen, shirki bay sameeyeen, shirki bay sameeyeenoo masaajid iyo qabri wax isula isu dhaweeya maaha, isku baab maaha. Masaajid Ilaahay baa iska leh, wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axad. Masaajid haddii la dhiso Ilahay baa lagu caabudaya. Amaa qubuurta dad dhintay baa ku jiro, nin walba camalkiisii unbuu maaragtay unbuu ma-aalkiisa uu noqonaya. Hadduu camalkiisu wanaagsanaana khayr, hadduu camalkiisa uu xumaana de isaga nasiibkiisa waa. Amaa in qubuurta masaajidkii la keeno oo qubuurta masaajidka la geeyo, waxaa weeyaan arrintaasi waxay kutusinaysaa ulaaika shiraaru lkhalqi cinda Allahi, Ilahay agtiisa kuwa ugu sharka badan weeye kuwa sidaas samaynaya. Haddaad hadda waddankeena dhex marto waxaad arkaysaa yani qubuur oo masaajida ku dhex yaalla, qubuura masaajid ku dhex yaalla. Marka iskaga fogaada meelaha ku tukanina, khatar waa. Tuulooyinkii baadiyaha haddaad baxda hadda iyadoo Mombaasa meel la yidhaahdayo wayba maarata way tacaduday oo masaajida ku yaallaayo, qubuuraha ku yaallaayo waa masaajid badan baan umalay inkastoon qaar arkay. Haddaad baadiyahan u baxday dhulkii hore ee Soomaalida degi jirtayna waxaad ku arki in maarata masaajid taabagalay oo istaagay biyuusan noqonina, mawlacyaal iyo maarata balbalooyin waa masaajid uu leeyahay qubuurta dhexdeeda ku yaalla ayaad arkaysaa. Marka arrintaa dadka samaynayaayo ulaaika shiraaru lkhalqi, kuwa arrintaa sameeyay ulaaika shiraaru lkhalqi. Arrintaa dadka samaynayaayo masaajida ka dhisaya qubuurta ka dhex dhisahayaayo ulaaika shiraaru lkhalqi cinda Allah, kuwa Ilaahay agtiisa waa Nabi Maxamed qowlkiisa sala allahu alayhi wasalam. Arrintaa iyada ah ma aha wax oo maarata hebel iyo hebel uu yidhi oo maarata codka laga soo warinaya. Ulaaika shiraaru lkhalqi cinda Allahi, Ilahay agtiisa kuwa ugu sharka badan kuwaas weeye maalinta qiyaamada, maalinta qiyaamada kuwa ugu shar badan waa. وعن cائشة رضي الله عنها qaalat waxay tihi qaala rasuul lahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam fii maradihi aladii lam yaqum minhu, maradkiisii uusan ka kicin nabigu wuxuu yihi qaala rasul lah wuxu uhi sal allahu alay fi maradihi maradkiisii alladii maradkaasoo lam yaqum minhu uusan ka istaagin ee uu ku dhintay, lacana allahu allaha lacnado. Habaar markii laga dhiga wey. Lacana allahu allaha lacnado alyahuuda yahuud iyo wanasaara nasaara, ittakhaduu waxay yeeleen qubuura ambiyaa'ihim ambiyadooda qubuurtoodiibay masaajida ka sameeyeen. Waa habaar markaas nabigu waa habaaraya. Waxay noqon kartaa khabar buu noqon karaayo lacana allahu Ilaahay wuu lacnaday alyahuuda iyo wanasaara buu lacnaday. Maxaa lagu lacnaday? Ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajida, qubuurtii ambiyadoodiibay waxay ka samaysteen masaajida ka samaysteen, sidaas baa lagu lacnaday. Qaalad waxay tihi Caaisha markaa walowlaa dalik, arrintaa haddii aynan ahayn, arrintee yani itikaadu lqubuuri masaajida laga yeesha haddii aynan ahayn, la ubriza qabruhu qabrigiisi waa la muujin lahaa. Cabsi ay asxaabtu rasuulillahi ay ka cabsi qabaan in maaragtay nabiga qabrigiisii uu laga dhigo maaragtay masaajid laga dhigo aynay ka cabsanaynin, la ubriza qabruhu qabrigiisa waa la muujin lahaa. Xagee la geyn lahaa?
Qubuuraha asxaabu rasuulilah lagu daray ee Baqiic iyo meelahaasa yaa lagu aasi lahaa maarata oo la iska arki lahaa markaas. Laakiin maxay ka cabsadeen? Waxay ka cabsadeen itikaadi qabrihi masjidan. Dad ile xilligu waa isbedelaya, asxaabu rasuulillaahi inta ay nool yihiin maba ayna dhacdeen, laakiin xilligii ka dambeeya rasuulka Ilaahay baa meeshan ku aasay markii la yihahdo, dad baa masaajida ka dhisi lahaa. Haddaba haddii Sheekh hebel iyo Sheekh hebel yani qabuurahay ku jireen masaajida la geynayo, maxaad maynaysaa Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam oo dadku ay uhilowsan yihiinoo ay maaragtay ay u buraanbursan yihiin oo maratay ay aada u jecel yihiin. Marka saasay tiri maarata, walowlaa dalik, arrinkaa haddaynan ahayn, la ubriza qabru, qabrigiisa waa la muujin lahaayo. Yani hadda xaydaankan iyo yani derbigan ku wareegsan baa laga qaadi lahaa. Culimada way yidhahdeen saasaa looga jeedaa la ubriza qabruhuda, derbigan ba waa la jabin lahaa ku gudban. Hadda haddii ayna ahayna waxaa la keeni lahaa xabaalaha dadka asxaabu rasuulillahi lagu daray ayaa lagu dari lahaa, banaankaa loo bixin lahaa, qubuuraha caadiga ayaa lagu dari lahaa maarata. Lacana allahu, allaha lacnada, alyahuuda wanasaara ittakhaduu qubuura ambiyaa masaajida. Qaalad waxay tii walowlaa daka la ubriza qabru, qabrigiisa la muujin lahaa. Gayra anahu khashiya, waa cabsaday nabigu, an yatakida ama khushiya iyo khashiya labadaba. Gayra anahu khashiya, waa cabsooday nabigu, an yatakida masjidan, masaajid in laga yeesho qabrigiisa. Allahuma laa tajcal, maxay xadiis muxuu ahaa? Qabri wasanan yucbad miya mise o ciidan lafdi baa jiray. Marka saas weeye. Gayra anahu khashiya, waa khushiya, waa la cabsooday oo asxaabu rasuulillahi baa cabsooday. Maxay ka cabsoodeen? An yutakhada masjidan, qabrigiisi in masaajid laga yeesho ayay ka cabsadeen. Saa darteed ayaa maaragtay loogu aasay gurigiisii. Isaga oo uu jira nabiga sala allahu alayhi wasalam markii uu geeriyooday, asxaabku way isku khilaafeen xaggee lagu aasay, xaggee lagu aasay nabiga, ma gurigiisa ma xaggee ku aasana bay maarata isku khilaafeen. Marka Abubakar baa wuxuu wariyey xadiis uu nabigu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi waxaa nabi la arkaba meeshii uu ku dhintay baa lagu aasahayaa. Saa darteed gurigii maadaama gurigiisa ku dhintay aan gurigiisa ku aasayna.
Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu lahi sala allahu alayhi wasalam man shahida, qofkii xaadira, aljanaazata, janaaza qofkii xaadira, xataa yusallaa calayha, ilaa lagaga tukanayana la jooga, falahu qiraatun, qofkaas wuxuu leeyahay ajri weyn buu leeyahay. Qiraadku waa ajri weyn, ajri weyn buu leeyahay. Waman shahidahaa, qofkii xaadira, xataa tudfana, markuu salaadii ku tukaday aan ka tegin, waman shahidahaa, qofkii xaadira, xataa tudfana, ilaa laga aaso, falahu qiraataani, qofkaasi laba ajri buu leeyahay. Qiila waxaa li wama alqiraataani, maxay yihiin labada qiraad? Qaala wuxuu yihi mithlu jabalina cadiimayni, waa laba buuroodoo waaweyn wax la mid ah, yacni waa ajri la eg laba buurood oo waaweyn la eg. Walimuslimin asqaruhaa, labadaa buurood midkooda yari, mithla jabali Uxudin, Uxud buurteeda uu leegyahay midka yar, labadaa qiraad midka yaru uu buurta Uxud leegyahay, labadaa jabal midka yar uu buurta Uxud leegyahay. Marka waxaa ajri iyo thawaab laga helayaa inaad intaad meydka u timaado la joogto dadkii maaragtay laga dhintay u qalbi qaboojiso, wixii hawlee la qaban haya aada wax ka qabato, aada salaadii kula tukato, intaa ajri baad qiraad baad ku helaysaa. Haddaad la joogto salaadii ku tukato, kasii wado oo ilaa qabrigiisii maaragtay laga gelinayana aad intaa aada la socotana, laba qiraad baad helaysaa, laba ajri oo waaweyn ayaad helaysaa. Marka adiga ma doonaysaa inaad khayr kasbato? Haddii ka qayb qaado dadka dhintay maaragtay wax ka qayb qaadashadooda, salaada kutukashadooda, qabriga wax maaragtay ka qodistiisa iyo maaragtay raacitaanka meydka la raaco, intaas oo dhan ba inaad haddaad ka qayb qaadanayso ajri badan ayaad helaysaa, wy ajri badan baad helaysaa. Kitaabu zakaat, zakadii ayuu kitaab yahay. Marka zakada luqa ahaan waxaa yihahdaa annamaa wa tahaara ayaa yihahdaa. Xagga luqada waxaa yihahdaa namaa, ziyaado iyo tahaara iyo safwatu shay, intaasaa la yihahdaa xagga maarata luqada. Sharci ahaan waxaa la yihahdaa xagga sharcigana juzun waajibun fi maalin maksuusin litaa'ifatin aw jihatin maksuusa. Waxaa la yihahdaa juz ka waajibahaya maal gaar ah, koox gaarana u waajibahaya ayaa la yihahdaa. Zakada waxaa lagu farad yeelay Maka qabla alhijrati ayaa la farad yeelay, waana la caddeeyey furuusheeda, ansibadeedana waxaa lagu caddeeyey Madiine ayaa lagu caddeeyey. Axadu arkaan alislaam bay ka mid tahay. Qofkii inkira fardiyadeeda oo faradnimadeeda qofkii inkira waa ku gaaloobaya qofkaa isaga ah. Haddii uu yahay farad ma aha uu yidhahdo qofkaas waa ku gaaloobaya.
Qofkii inkira, qofkii yani qira zakada faradiyadeeda, qofkii qira laakiin diida, yani bakaylnimo iyo fudaydsi uu fudaysanayo u diida, qofka isaga waxaa loogu bishaaranaya cadaab kulul baa loogu bishaaranaya, oo wuxuu ku cadaabgelahayaa diidada uu diiday iyo fudaydsiga uu fudaydsaday. Amaa xagga fardiyadeeda haddii uu qiray, cadaabun baa la gelinaya. Waa Ilaahay qowlkiisa ayaana u daliila arrintaas: waladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim. Waa dadka aan zakada bixinaynin, laakiin faradnimadkeeda intay faradkeeda qirahayaan kadibna aan bixinaynin zakadii, aan bixinaynin, bakaylnimo iyo fudaysi ay fudaysanayaan. Yawma yuxmaa calayha fi naari jahannama fatukwa biha jubahum wujuhum. Waa kaas. Marka saas weeye oo qofkaas isaga caasi buu noqonayaa, wuxuu mutaysanaya cadaab buu mutaysanaya. وعن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال wuxuu yihi qaala rasul lah wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam limucaadi bni jabal buu wuxuu ku yihi xiina bacatahu ila alyamani, Yaman markuu u diray nabigu: inaka adiga sata'tii waxaad u tegaysaa qowman dad ahla kitaabin, dad ahlu kitaab ahoo kitaab hore haysteenoo cilmi agtooda uu yaallo ayaad u tegi doontaa. Fa idaa ji'tahu markaad u tagto, fadcuhum waxaad ugu yeedhaa ilaa an yashhaduu inay qiraan an laa ilaaha ila allahu, allah xaq lagu caabudaa ilahay keligii inuu yahay, wa ana muxamadana rasuulu llahi uu yahay. Sidaa iyadaa u sheeg. Dadkaas waa dad aqoon leh, waa dad rusul hore loo soo diray, waa dad diintoodii haba bedelaan waxa ka bedelaane diinta wax uga bidhaamahayaan oo ilaah yaqaana waay. Marka ha qiraan, waxaad ugu yeedhaa ilaahay tawxiidkiisa iyo rasuulka Maxameda qiritaankiisa. Fa inhum adaacuu laka bidalika, arrinkaa hadday ogolaadaan, arrinkaa hadday ogolaadaan, fa akhbirhum waxaad u warantaa ana allaha alle qad farada inuu ku fardiya calayhim korkooda khamsa salawaatin, shan salaadood, fii kulli yawmin walaylatin, maalin la arkiyo habeen la arkaba shan salaadood in lagu fard yeelay u waran. Fa inhum adaacuu laka bidalika, arrinkaa hadday ogolaadaan, fa akhbirhum waxaad u warantaa in allaha fain adaacuuka laka hadday ku ogolaadaan bidalika arrinkaa, fa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim. Maya, fainhum adaacuuka laka bidalika faakbirhum waxaad u warantaa ana allaha alle qad farada inuu ku fardi calayhim korkooda sadaqatan, sadaqo, zaka waay, tu'khadu la qaadahayo min aghniyaa'ihim, dadkooda tujaarta ee hantida haysta, dadkooda xoolaha haysta, akhniyada ah, oo faturadu loo celinaya calaa fuqaraa'ihim, fuqaradooda, dadkooda masaakiinta ah, xoolahaas in laga qaadahayo iyo sidaa iyadaa ogeysii. Hadday kelima tawxiidkii ay ogolaadaan, hadday ogolaadaan salaada tukasheeda ay ogolaadaan, waxaad u sheegtaa in xoolahooda laga rabo waxa la yidhahda zaka laga rabo, xoolaha laga qaadahayana loo celinayo dadkooda masaakiinta. Fa inhum adaacuu laka bidalika, arrinkaa hadday kaa ogolaadaan, fa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, waxaan kaaga digahayaa xoolahooda wanaagsan, xoolahooda wan wanaagsan ayaan kaaga digahayaa inaad ka qaado wey. Xoolahooda wanaagsan, neefka isha ku hayaan, neefka qiimaha badan ee aada maarata ay maarata qabatada leh, neefkaa isagaa baan kaaga digahaya wanaagsan ee isha ay ku hayaan. Hadduu qofku isagu neefkaa wanaagsan isagu iska soo bixiyo oo raalinimadiisa kusoo bixiyo, haa, laakiin adigu inaad intaad u gacan dhaafto neefkaa qiimaha badan aad keen tidhaahdo, taas baa lagaaga digahayaa. Fa iyaaka waxaan kaaga digahaya wa karaa'ima amwaalihim, xoolahooda wanaagsan baan kaaga digahaya. Waayahay, haddii xoolihii wanaagsanaa looga digay, ma kuwa xunxunkaa laga qaadi? Maya, kuwa xunxunka haddii laga qaadanayaa ku dulman masaakiinta iyo dadkii xoolahan kada lahaa iyo dadkii ahlu zakada ahaa ayaa ku dulmanaanaya. Marka maxaa laga qaadi? Shay dhexa laga qaadi, shay dhexe ayaa laga qaadaya maarata. Wataqi waxaad ka cabsataa dacwat almadluumi, haddii aad ka qaaddo xoolaha wanaagsan, haddaad ka qaaddo, wataqi waxaad ka cabsataa dacwata almadluumi, qofka madluumka dacwadiisa iyo habaarkiisa. Dacwada waxa laga wada habaarkiisa. Fainahu laysa baynaha wa bayna allahi xijaabun, ilaahay iyo isaga inuu aqbalo dacwadaas xijaab uma dhexeeyo. Qofkaas baryootamay gacmaha kor taagay madluumka, ilaahu hebelow saa ku yeel, ilaahu hebelow saa ku yeel, sidan iyo sidan buu i yeelay, kan buu i yeelay, kan buu i yeelay, ilaahu hebelow saa ku yeel, iyo ilaahay looma dhexeeyo. Ilahay iyo ninka habaartankiisa looma dhexeeyo. Ilaahay waa aqbali, waa aqbali, ha aqbalee inuu ilaahay uu daahiyo oo xilliga kale qofka kale uu cabaabahayo loo soo dedejiyo aqbalkii way dhici, in lagu daahiyana way dhici, oo marka ilaahay waa ku gargaraya markay noqoto maarta. Fainahu laysa baynaha wa bayna allahi xijaabun, habaarkaas iyo ilaahay wax u dhexeeya oo maaragtay wixii ma jiro. Marka saa darteed qof la arkaaba waa inuu dulmi iska ilaaliyo. Dulmi wuxuu dooniba ha ahaado dulmigaasi, ku yar iyo ku weyn, waa inuu iska ilaaliyo. Qof dulmiga bini aadamka inuu iska ilaaliyo waay. Haddii aad iska ilaalin weydo, hade habaar waa lagu habaari, habaarkaana ilaahay waa aqbalaya. Ilaahay hadduu habaarkaa aqbalana de waa lagaa jaazaynaya.
Ama adduunka lagaaga jaazay ama aakhira lagaaga jaazay, kollaba Ilahay kii maarata kaa abaaliya wey arrinta iyada. Dulmigaas aad qofkaa ku samaysay Ilahay waa kaaga abaargudahaya. Ilahay waa u argudahaya qofka isaga ee madluumka, Ilahay waa u argudahaya. Yuu ka argudi? Adigan dhaalimka ah ee wax ka dulmiday buu u abaal maarata yuu u aari oo Ilahay uu u aaraya. Can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu qala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: laysa fi ma duna khamsi awsuqin sadaqatun. Shan wisqi maxaa? Laysa fi ma duna khamsati awaaqin sadaqatun. Shan wiqiyadood wixii ka hooseeya zaka kuma waajibin. Lacagta fidada ayaa wiqiyada yihahdaa. Wiqiyadiina waxaa weeye 40 dirham. Marka shan meelood min 40 waxay noqonaysaa 200. Labada boqol ba waxaa ka waajibaysa zakadii kaga waajibaysa lacagta fidada. Marka wixii ka yar shan wiqiyadood, wixii ka yar waa wixii 200 ka yar, maaragtay zaka kama waajibayso. Walaa fi ma duna khamsi dawdin sadaqatun. Wixii ka yar shan neef oo geela, wixii ka yarna, dawdka waa geela, sadaqatun, sadaqa kuma waajibin. Waa shanta geela ah dawd la yidhahdaa. Shan halaad wixii ka yarna sadaqa kuma waajibayso. Innaga agteena qofkii shan halaad lahaya waaba cayb soomo. Shareecaduna waxay u aqoonsan tahay qofkii shan neef oo geela leh inuu qof maaragtay hanti haysto oo xoolihiisa zaka ay ku waajibeen uu yahay maarata. Laakiin innaga agteena faqiir bugaya qofkaas. Waa bukliga iyo bakhaylnimadii lagu jirtaiyo saan uga fognahay dhare shareecada ku dhaqankeeda iyo shareecada la socodkeeda ayay arrintaas kutusinaysaa maarata. Walaa fi ma duna khamsi dawdin, shan halaad wixii ka badana sadaqatu kuma waajibaysa. Walaa fi ma duna khamsati awsuqin, shan ritirar wixii ka yarna sadaqatu, sadaqa kuma waajibin. Beertii kuusoo goday shan neef oo geela wixii lagu raro wixii ka yar sadaqa kuma waajibayso, maarata sadaqa kuma waajibayso. Marka saas sadaqa kuma waajibayso wixii shan ka yar aw wisqi. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: laysa cala lmuslimi, muslim korkiisa ma ahanin, fii cabdihi, addoonkiisa, iyo walaa farasihi, faraska, sadaqatu, sadaqa ma ahanin. Wa fii lafdin: ila zakaata alfidri fi raqiiqi. Addoonka oo isaga laga rabo zakada zakaatulfidriga laga rabo mooye, addoonka uu qofku addoomaha uu leeyahay ee uu ku shaqaysanhaya ee maaragtay u adeegahaya zaka kuma waajibin. Laysa cala lmuslimi fii cabdihi sadaqatu, maxaa wey, sadaqatu, sadaqa ma ahanin wey. Walaa farasihi, faraskiisana sadaqa ma ahaanin. Faraska uu fuulahayo ee maarata ilmaha uu ku qaadanayo kaasna maarata sadaqa kuma waajibin. Wa fii lafdin: ila zakaat alfidri fi raqiiq. Ama addoonka oo maaragtay zakaatulfidriga waa laga rabaa inaad ka bixiso zakaatulfidriga waad ka bixinaysaa. Waa waxaan joogin xilligan isaga ee aynu joogna aan joogin weeyaan zaka maaragtay nimankaas xaqiiqaha ma joogaan. Ama farasku waa joogaan, ninkii maarata dhaqanhaya waa joogaan ku adeeganhaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: alcajmaau jubbaarun. Alcajmaau, cajmadii, neefkii adduunyada ahaa wixii uu dilo, jubbaarun weeyaan, hadur, wax ka soo qaadiya wax ka bixin iyo magmale. Walbi'ru, ceelkiina, jubbaarun weeye, isagana waa hadur oo wixii ku dhaca ceelkii aad qodee biyaha laga cabahayo, qofkii intuu ku sibqabaa ku dhacay saa uu ku dhinta, ceelkan adaa qoday ee ceelkan kada muxuu ahaa maarata uu jannada ku dhacay magtiisa waan kaa rabnaa, maarata ma dhib jirto. Walbi'ru jubbaarun, ceelkiina waxa weeyaan hadur wey wixii ku dhacay. Waalmacdinu jubbaarun, meeshii dahabka laga qodahayey ninkii ka soo qodahayey intuu ku dumay halkaa ku aasmay, isagana jubbaarun, hadur weeye. Isaga maxaa geliyey? Muxuu uga soo bixi waayo? Isagana saas oo kaleeto. Wa fi rikaazi, rikaaskiina alkhumusu weeyaan, khumus baa laga rabaa. Rikaaska Soomaaliya hadda kumanu ma garanaye. Wa fi rikaazi, rikaasku waxa weeyaan gaalooyinkii hore, qowmu Caad iyo qowmu Luud iyo ummadihii hore, meel wixii maalkii ay ku aaseen, dahabkii iyo fidadii ay intay meel ku aaseen, adoo uun maarata meel iska qodanhaya aad ka dul dhacday. Ma aha xiliyahan kale la jooga ee hadda haddaad intaad meel qodo lacag Kenya ad ka soo bixiso ama dollar ad ka soo bixiso meel lagu aasay, waa la garan xilli dhow baa lagu aasay soomaa lacagtaas. Taas iyada yaahdin iyo arrimo kaa iyay gelaysaa. Ee waxa weeye dahabkii iyo ummadihii hore wixii ay maalka iyo lacagihii ay ku dhaqmahayeen weeyaan maarata. Marka sidaa iyada ah ayuu maaragtay ayuu yahay. Wa fi rikaasi alkhumus, khumus baa ka waajibahayo. Khumuskaas markii shan meelood loo dhigo meel ayaa ka waajibaysa rikaaskaas. Aljubaaru waxa weeyaan alhadru, hadur baa laga wadaa, aladi kaasoo laa shaya fiihi. Sida walcajmaau, cajmaduna addaabatu lbahiimu, waa daabada aan hadlaynin ayaa la yidhaahdaa bahiime la yidhahdaa maarata, ayaa cajma la yidhahdaa. Cajmada waxaa la yihahdaa Daabadda aan hadlaynin ayaa cajmada la yidhahda. Albahim walcajmaau addaabat lbahiim, daabada bahiimada wa. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: bacata rasuul lahi baa diray sala allahu alayhi wasalam Cumara buu calaa sadaqati u diray. Cumar buu u dirayoo sadaqadii inuu soo qaado, zakadii inuu soo qaado ayuu u diray. Faqiila waxaa la yidhi: manaca wuu diiday Ibnu Jamiil ninkaa la yidhahda iyo wa Khaalid ibn Waliid iyo walcabaas camu nabiyi ahaa sala allahu alayh wasalam way diideen. Maxay diideen? Zakadii inay bixiyaan bay diideen. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: maa yanqimu ma aargudanayo Ibnu Jamiilin Ibnu Jamiil ilaa an kaana faqiiran inuu ahaa ninaan waxba haysanin oo fa aqnaahu allahu tacaala alla uu deeqay. Ninkaasi wuxuu ka aargudanayaa maskanadii iyo faqiirnimadii hore ee hadda ka hor soo martay mooye, wax kale kama aargudanayo. Maxaa jira? Waxay ahayd ninkaa faqiir buu ahaa. Hadduu faqiir ahaa ilahay hanti siiyeyna inuu ku shukriyo xoolahan kale uu zakada ka bixiyo ilahay uu nimcadiisa ku shukriyo ayay ahayd. Bedelku saa yeel lahaa haddii uu hadda diiday, hadda wuxuu ka magdhabanhayaa faqiirnimadii buu ka magdhabanhayaa wey, taas wey. Faaqnaahu llahu. Wa ama Khaalidan, ninka Khaalid yihahdo, fa inakum idinku tadlimuuna Khaalida, Khaalid waa dulminaysaan. Faqad ixtabasa wuxuu xabaasay oo uu meel dhigay adraacahu diricyaashiisii, duruucdii dagaalka loo xidhanhayey ee maaragtay la iskaga celinayay seefaha iyo warmaha la iskaga celinayay buu meel dhigay. Wa actaadahu gaadiidkiisiina isagana waa xabisay, fii sabiili illahi buu ka xabisay. Qalabkii uu xidhanhayey iyo maaragtay gaadiidkii uu maaragtay uu ku dagaalamahayeyba wuu fii sabil illahi buu ku bixiyey. Wa ama alcabaas, ninka Cabaas yihahdo, fa hiya calaya wa miluhaa, aniga ayaa laygu leeyahay wey. Zakada Cabaas anigaa laygu leeyahay wa miluhaa macaha, fa hiya calaya wa miluhaa, aniga ayaa laygu leeyahay iyada iyo mid lamida way. Uma qaala wuxu uhi: ya Cumar, Cumarow, amaa calimta miyaadan ogeyn ana cama rajula ninka adeerkiis sinwu abiihi, aabihii shariigiisii inuu yahay la wadaagsada xagga aabban, yani ay isku meelka imaatinka. Sinwiga waxaa la yihahdaa dhubadda saa geedku markuu u baxo, markuu geedku saa u baxo, de laana intay ka baxaysa, laana intay ubixi, laana intay ubixi, marka hal laan bay ku wada yaallaan sooma. Sinwigu taas wey. Marka sinwigu jiridaa waa. Marka wuxuu yidhi: amaa calimta miyaada ogeyn ana cama rajuli ninka adeerkiis sinwu abiihi, aabihii dhubadiisii inuu yahay, kay isku meesha ka soo baxeen, shariigiisii ay aabbaha ay wadaagsadeen inuu yahay miyaadan ogeyn? Inaan macnaha aan ka qaado zakada oo anigu aan bixiyo, maaragtay aan axsaan u sameeyo ayaa maaragtay meesha jirta wey. Halkaan ku yeeshana. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim.